Waxaa la yidhi, mogta wadaad baa tahay, siyaasadda ka baxa. Wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaan in aan masaajidka iska galo oon salaadahayga iska tukado, oo wiilkayga intaad qaadataan ood iskuulka geysataan, aad Islaamka nacaybkiisa soo martaan, soo bartaan, kadibna masjidka iyo madrasadu igu duldumiyo? Innaga maanta, inagoo markii hore af Soomaaliga marti ku ahayn, haddana ogaada, luqa Carabiya dhowr jeerna waan sheegay. Soomaalidu intay East Africa Community ku biirtay, waxaa la wadaa qorshe ah national languageka in laga dhigo English, hadday rabaan inay ku jiraan East African Community. Carabi waa isdayseenba. Anigu marka inta waxaan isku dayaynaa inta tabartaya ah inaan Carabigaa suuq geyno oo wadno. Waxaanad ogaataan, mar kasta ood aqoonta reer galbeedka usii dhowaato, maskaxdaadu ma furmaysa, way sii xidhmaysaa. Dastuurka keliya ee ku qoran tahay Islaamka wax ka soo horjeeda lama jidayn karo baarlamaanka o dhan hadduu isku raaco waa dastuurka Soomaaliga. Hadda maxaad u taqaanaa dowladaha waaweyn ee adduunka? Ingiriisku soo kuma jiro? Inay Soomaaliya ka weyntaa ma ka wareysaa waddanka Ingiriiska? Saateeda marka waxa weeyaan, shaxdan waxaan ugu talagalay dhammaan siyaasa. Waxaa la yidhaahdaa shaxdaasi ku kooban yahay. Wax cinwaana oo siyaasa la xiriira oo meeshaa ka maqani ma jiro. Intaasaa marka mid waliba sanad u socon karaa. Marka koowaad, politics ama siyaasa. Kor maan sharxi, anu blackboard maan bartay, moogta, halkan ma fiirin kare. Marka politics waa siyaasa, waa cinwaanka guud. Maxaa hoos yimaada? Tiirarka ama pillarska ama arkaanta siyaasadda. Arkaanta siyaasaddu marka waa afar. Afartaasaa u ah tiirar. Dabcan waxaan u malaynayaa markii hore yaa jadwalka waxaan ku diyaariyey hab Carabi ah. Marka markii dambe aan English u bedelay, waxay sida Carabiga xaggan u socdaa hadda. Tanaa ahayd inay halkan timaado hadda. Ya dhib male, laakiin waan sharxaynaa. Ko waxaa ka ah marka political science ama culuum siyaasiya, waa number one. Intanaa ka hoos bixi doonta. Kan waxa weeyaan politician, siyaasi, waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad waa dadka la siyaasadeeyo. Carabiga waxay ku noqonaya almusayasuun, dadka la xukumo. Af Soomaali markii loo bedela waxa weeyaan siyaasad, siyaasi, kuwii la siyaasadeynaya. Inagu siyaasadaynta khiyaanaan u naqaanaa. Fiiri, walihaada af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa qofka luqada uu ku hadlo sida uu u fahmi, qofka bartay uma fahmi karo. Hadda Carabiga almusayasuun haddii la yihahdo ceeb ma aha, iska dabiici waay. Lakin af Soomaaliya haddaad ku tiraahdo, waxaa weeye tuug dadka dhacahayo siyaasadaynaya tahay. Tanna maxaa weeye? Waa alakhlaaq asiyaasiya, political ethics, akhlaaq, habdhaqan, usluub. Horta afartaa tiir bay siyaaso o dhan ka baxdaa. Tan haddii la rabo waa la iska gooyaa, muslimiinta unbaa iska leh. Way aamis, waan arki doonaa dad badan oo gaala ah qaba fikraddaas oo leh, laakiin asalka maanta adduunka lagu dhaqmo magacun bay ka tahay, waana baabka ugu shaqada badanba runtii. Hadda intan o dhan waxaan ka soo raray book aan qoray oo la yidhaahdo aan weli print garaynin. Marka afartaa tiir bay siyaaso oo dhan. Qodob saddexaad, shanaad oo siyaaso looga hadlo afartaa ka baxsan ma jiro. Shaxda marka waxaan ugu talagalay adugu sii kororso, laakiin inaadan u baahanin. Horta siyaasa maxay ka kooban tahay? Arkaanul iimaan soo sita soo maaha? Toddobaad miyaa la keeni karaa? Waa saas oo kale. Siyaasaddu afartaa bay ka hoos bixi, ama ha badnaato ama ha yaraato. Mid walba marka waa qeyb seminaaro dhan iyo bilo iyo semestare lagu qaato u baahan. Yani afartoodaas baa kuliyadaha looga baxaa. Marka waxaa laga yaabaa 4ta sano inaad sanad intaa qaadato, sanad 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 intaaba ku qalin jebiso, haddana master iyo PhD laga sii diyaariyo. Tanaan marka maanta rabnaa inaan ku horeyno. Political science baa afar ka hoos baxdaa. Afartan qeexideeda meeshan waa afartan marka ka hoos baxdayaan rabaa inaan idiin sheego. Tan waa political theories, annadariyaat asiyaasiya ama aragtiyooyinka siyaasadeed. Comparative politics waxaa weeye isbarbardhigga ama siyaasaat almuqaarana. Waxaa la isbarbardhigaa dastuurka Kenya, dastuurka Ethiopia, nidaamka maxkamadaha Kenya, maxkamadaha Ethiopia, isbarbardhig. Yani caalamku wuxuu kala faa'iidaystaa khibradahaas. Tan waa qarsoonta, laakiin waa public administration ama waxaa Carabiga lagu dhaha idaara alcaama.
Afkeennu waa cayr, ma ogtahay? Erey bixin waqtigii kacaanka erey bixin baa la sameeyey badan, laakiin dee anagu maanan la tamakunin, anu iskuullada Soomaaliga maana gelin. Marka waa in markii uun English iyo Carabi laisku sii sharxo, af Soomaaligana wuxuu la macajileeye maana erey bixin saxa ma jirto. Hadda public administration maxay ku noqon af Soomaali? Maamulka guud, sax waay. Saalka xaggaa ku hagaajisa ha anuu blackboard ma la tacaamulaya. Halkaa waxaa ku jira international relationship, calaaqaat dawliya ama xiriirka dawliga ah. Marka afar waad iga saarta, saaxib. Idan political science afartaa qaybood UNESCO saa u qortay. Culumta siyaasadda horta ogaada, waa la wada leeyahay. Mudana muslimiinta un leeyihiin, gaalana ma leh, islaamna ma leh. Waa culum la wada leeyahay, sida culumta kaleba loo wada leeyahay. Marka maadaama ay aada uga shaqeeyeen, UNESCO waxay kusoo ururisay afarta waaxood ee culum siyaasa marka la yidhaahdo uu ka kooban yahay. Halka u horeeya rabnaa maanta inaan qaadano. Marka faqad kaasaa maanta waxaan kasoo diyaarinay almost 27 page, laakiin waa 14 su-aalood iyo jawaabahood oo kooban. Haya, mushkilada Kenya naga haysata waxa weeyaan dadka dhana ku hor fadhiyaay waa dad wada tiibo English ah. Marka Carabigii annaguna waxaan rabnaa inaan hirgelino, dad muslimiina nahay, luqa carabiya in la qaato waxay ka mid tahay saxwada islaamiga aan wadno. Inagoo awalba diinta barti kusii ahayn oo af shimbireedka af Soomaaliga ku hadlaynay, haddana haddaad Sawaaxili English kusii dartaan, xagge waa Muslim brotherkii Maraykanka ee wiilal waxaa jira, ma ogtahay, dadka Yurub iyo Maraykanka soo islaama, wuxuu la islaamayaa dhaqankiisii. Gaangis buu ahaa, waxbuu dili jiray, xashiishaduu ka shaqayn jiray. Markuu soo islaamo, Maraykan dhexdiisa uu joogo kule, "Brother, waxaan u baahnay jihaad inaan samayno." Jumca la tukana, markaas kule masaajidkan waaridiga ka haya waryaadka maxaa dhib oo jira? Liannahu isagaa wuxuu ku jiray gurubyo gaangis oo gurubyo kalaa dilaya. Masaajidkan marka ma uu joogi karo, kuwaa daba socdoo dilaya, ma ogta? Adigiibu wuxuu rabaa inuu ku geliyo daa'iradii dagaalka, ma ogta? Islaamku marka marti buu ku yahay qofkaasi. Innaga maanta, inagoo marka hore af Soomaaliga marti ku ahayn, haddana ogaada, luqa carabiya dhowr jeerna waan sheegay, Soomaalidu intay East Africa Community ku biirtay waxaa la wadaa qorshe ah national languageka in laga dhigo English hadday rabaan inay ku jiraan East African Community. Marka Carabi waa isdayseenba. Anigu marka inta waxaan isku dayaynaa inta tabartaya ah inaan Carabigaa suuq geyno oo wadno. Waxaanad ogaataan, mar kasta ood aqoonta reer galbeedka usii dhowaato, maskaxdaadu ma furmaysa, way sii xidhmaysaa. Waxaad fiirisaan si shaksi ah fiiriya wiilka Jaamica Alislaamiya oo caadi oo luqa carabiga kasoo qalin jabiya iyo ninka PhD Jomo Kenyatta kaga baxay, maadooyinka la baray anu kama hadlaayo. Labadaa qof miis soo wada fadhiisi, dood u fur, meesha dooniba ha noqotee, kee maskaxdiisu furan tahay? Mimi sijui afar page oo loo soo dhiibay ma dhaafo, lanno tacliinta reer galbeedka ay gudbinayaan dhowr meeloodba waxbaasi ka ah. Mar waa waxbarasho lagu bakhiilayo. Soo ma ogidin waxbarashada reer galbeedku ay bixiyaan, wixii aad bil ku baran lahayd baa sanad lagu bari. Asal waa in lagaa ilaaliyo wax kastaba. Sidaa darteed hadda Chinaha muxuu adduunka ku qabsaday? Waa ninkaa birta iska wata, wuxuu ku leeyahay lacag isii, waxaagiina si daacadu kugu qabani. Yurubiyaanku wuxuu leeyahay, soo kan sooma Afrikaan sooma, haddana Carab sooma, haddana soo Muslim ma ahaa. Waxbarashada shahaado saa aana siiya, weliba waxaad u qortaan PhD A inuu ku baasa socodsiiyo. Derbi baa lagu dhiibaya marka. Waay, su-aasha koowaad waxay leedahay, siyaasadda maxaa laga yidhi? Najmudiin Erbakan waa ra-iisul wasaarihii Turkiga ee ka horeeyey ninkan xisbigan hadda uu Erdogan madaxda ka yahay, ninkii aasaasay weeye. Almuslimuuna aladiina laa yahtamuuna bisiyaasa sayaxkumuhum xukaamun laa yahtamuuna bilislaam. Muslimiintii siyaasadda danayn weyda waxaa xukumi doona siyaasiyiin aan islaamka danaynaynin. Mujeeda adoo haddaad danayn weydood businesskaaga iyo madarisadaada iyo masjidkaaga iskaga ekaato, waxaa ku xukumi doona nin adiga iyo madarisadaada iyo masjidkaaga toona aan dan ka lahayn oo lugta ku dhufan doono. Wuxuu kaloo yidhi: turiiduuna minii an atacabada fi lmasjid wa atruka asiyaasa وتعلمون ابني كراهية الإسلام في المدرسة ليعود ابني ويهدم المسجد فوق رأسي. Waxaa la yidhi, mogta wadaad baa taa, siyaasadda ka baxa. Wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaan In aan masaajidka iska galo oon salaadahayga iska tukado, oo wiilkayga intaad qaadataan ood iskuulka geysataan, aad islaamka nacaybkiisa soo martaan, soo bartaan, kadibna masjidka iyo madrasada igu duldumiyo. Waa wax hadda la sameeyo. Hadda boqoradan Sacuudiga fiiri, aabayo wadi waaweynaa waxun ba iska roonaayeen, ama Sacuudi ama Imaaraati dha, wiilashii baa la qaatay, waa lasoo tababartay, waa maanta waxay samaynayaan fiiri. Waa saas oo kale way. Cabdulkariim Bakaar nin la yidhahdo, isagoo hadda waa nool yahay ninkaasi, wuxuu yidhi, waa hadal dheer lakin nor xukumaan rabaa inaan idin siiyo. Saxwada islaamiga ee maanta jirta buri, weak pointigeedu waxaa weeye inay siyaasaddii ka fogaadeen. Nuxurku waa intaa. Waxayna ku adag buu yidhi inay dib usoo galaan, maxaa yeelay generation waxaa la soo saaray siyaasadda u yaqaana xaaraan. Jahligu waa laba nooc: jahli murakab iyo jahli basiid. Jahli basiidka waxa wey qofka jaahilka saaka miyiga iska jooga haddaad soo qaado, alif ba ta u bilowdo, waa jahli basiid ah, fikrad qaldan ma haysto, waxba ma haysto, waa maran yahay. Jahli murakabka waxaa weeye qof aad hab u qaabaysay, habkaana wax ka dhiman yahay, isuna qaba inuu tob yahay, wax uu kaa aqbalayaa ma jiro. Marka ninkaasi ujeedaa, marka hadda innaga qofki waan diyaarinay, waa PhD. Maalin dhaweyd baan koox rag imaamya aan dowre iyo wax siinay, kaas hadalladeeda waxaan kusoo daray markaan ka hadlahayay islaamka iyo dowladdiisa, madaxweynihii u horeeyey, maxaa dastuurkii u horeeyey, waraaqdii Madiina uu nabigu ku qoray inay ahayd awal dastuur fi taarikh alislaami, madaxweynihii u horreeyeyna dowladda islaamka uu nabiga no buu ihi, hadhahin madaxweyne, maxaan dhahaa baan ku ihi, daaci dhe buu ihi. Ninka waa PhD Madiine ka soo baxay, wallahi PhD Madiine ka soo baxay. Maxaan idhi, okay, magaca inaga badaaya, shaqadu qabanhaya ii sheeg. Daaci buu ahaa buuri. Waxaan ku dhawaaya ciidamadii iyo wixii uu diyaarinayana maxaan dhahnaa ee Ruus iyo Furus iyo waa jihaad buuri. Mid mid baa loo xafidsiiyey, moogta waa loo kala googooyey. Yani meesha uu ka soo baxay waxaa loo diidan yahay in hab siyaasi ah qofkan isu qaabeeyo, oo haddii la dhihi lahaa Nebi Maxamed siyaasi buu ahaa, siyaasadda xaaraan muuna arkeen wiilkani. Laakiin waxaa la yidhi daaci buu ahaa, qamiiskaa feeraysan qaba, aan dhex gelin caamadan iyo buuqooda, isagoo masaajidka ku ekaada, Ilaahay caabudo, saasaa loogu soo dhiibay, siduu PhD kusoo qaatay. Marka waxaan ka wadaa inaan dhaho qofkii raba marka saxwada islaamiga, wuxuu yihi weak pointigeedu waa halkaa. Taan inaga rabno inaan saxnana waa taa. Waxayna hore hadda waa saxay, ogow. Hadhi dhalinyarada barkood waxay u qaataan habkii hore inu ku jirra inuu qaladaa. Qalad ma aha. Waxaan kusoo guulaysana maanta adoo kale inaad soo baxdo, xaaraan iyo xalaal, qaad aan cunaynin, wax walba u kala saxan yahay, nadiif ah. Laakiin keliya hadda unbaa irbad waxaa lagugu dhufani ah ummadda hogaami, waad hogaamin kartaaye. Waa intaas. Kan waa gaal, fiiri, ra-iisul wasaare Hindiya ninkan moogtahay wuxuu wax ka soo gaadhay dowladdii islaamka ahayd ee Hindiya 800 ka talinaysay. Markay burburtay turaadkeedii buu soo gaadhay. Waa gaal, laakiin kitaab buu leeyahay uu xataa ilmihiisa u qoray. Waxyaabaha ereyada ku qoran kitabka hadda aqrido waxaa ka yaab leh. Wuxuu yihi waxaan abaal weyn u haynaa diinta islaamka buu yidhi ee Hindiya ka talisa. Soomaalida qofka Eeshiyaankii bidabci waa muxaafid. Hadda waa gaal Hunduus, ogow. Weli gabadh Hindi oo meelaha tumanaysa ma aragteen? Xataa YouTubeyada way ku yaryihiin bilahi cilmigiisa. Muxaafidnimadan asliga xagee ka keeneen baa la yidhi? 800 oo sano dowladda islaamiga ka talinaysa, culturekoodii waa wuxuu noqday culture muxaafid ah. Wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina yaquuluuna ana addiina laysa lahu calaaqa bisiyaasa laa yacrifuuna ma diin buuri. Isagu hadda waa gaale, ogow. Kuwa leh buuri siyaasadda iyo diintu calaaqa islaama leh diinba ma yaqaanaan buuri. Soco ustaad. Marka kaawaska su-aasha koobaad waa hordhac. Waxayna waxaan isku daynaa inaan su'aal su'aal u wadno. Tan labaad waxaa weeye limaada nadariya alislaamiya? Waay hadda aragtida islaamka ee siyaasadda aan hadda uga hadlaynaa? Ko baahi caalami ahba jirtaba. Innaga xagga inoo dhig muslimiinta, gaaladii baa waxay leeyihiin xal kale lama hayo. Hadda Soomaalidaan arag, Ingiriisow, Yurubow, in bangiya islaama la wada furay. Ingiriiska ugu horreyso ma ogidin dowladaha islaamka markii laga reebo, iyagaa daraase intay qaadeen ba waxay dhaheen bulshadeenna way baaba'day, ribaana baabi'isay, mid istoogto isdila, mid waasha, mid xoolihiisii la qaato oo homeless noqdo banaanka yaalla. Dee afartan Yahuudi oo maanta u tashatay ile bangiyada iyagaa iska leh. Yaa wiilkaaga hadda dhalinyarada ah, 18 jir markaad soo gaadho, de dhalinyaro aad tahay oo lacagta iyo xaragada iyo gaadhiga waxa dhan kuu muuqdo, iyo bangiga wuxuu ku leeyahay imisaad rabtaa dayna? $1 milyan baa akoonka lagaa gelin. Noloshaada inta ka laaban slave baad u tahay, addoon. Markii dayntaa lagu siiyo.
Eed bixin weydo, waxaa laga yaabaa guri inay markaas lacagta lagu siiyey, gurina waad ku gadatay, gaarina waad ku gadatay, dee magacii baad waad isticmaalaysaa uune shaqaad haysay marka ood bishii intaa bixi baa lagu, shaqadii baa la waayey oo istaagtay, soo ma? Gaarigiina waa la jiitay, gurigiina waa la jiitay, adigana jeel baa lagugu tuuray. Waxayna kuu gelinayaan computerka bad credit, shaqa adduunka kama heli kartid. Bal adiga insaankaa fiiri sida loo galay. Halkana kalaab baa ka furan oo wiilka dhalinyarada waxaa la yidhi khamradii iyo tumashadiina waatan say u taagnaan say u joogan ba waxay sarkeen bulshadoodii oo baaba'day. Waa la dabagalay, maxaa jiraa la yidhi hawshan, maxaa keenay inay bulshadu sidan u baaba'do? Koo waxay noqotay ka isdilaya inuu isu dilayo ribadii uu iska bixin waayey, ka homelesska ah ee banaanka jiifay gurigiisii iyo gaadhigiisii laga jiitay ribada darteed, kan shaqa la'aanta in kombyuutarka loo geliyey markuu bixin waayey lacagtii ma lama shaqaalaysiin karo. Bal adiga imtixaanka Ingiriiskaa yidhi marka niman yahow waa in nidaamka islaamiga la qaato ee laa riba ah. Soo baahi caalami ah maaha? Hadda idinkinu caalamku idin baahan yahay, ma ogtihin? Mise saad tahriib u geli lahaydeen qaxooti? Marka caalamkiibaa inoo baahan muslimiinay intaan la gaarinba nadariya siyaasiya islaamiya. Caalamkii maanta man xadaaradii dhammayd ee reer galbeed la dhihi jiray way duntay, ma dumi doonta yaa? Innagu waxaan sugaynaa mogta casaa Sulaymaan, Nabiyullahi Sulaymaan isagoo dhintay soomaynan askartiisii moodin inuu weli nool yahay. Markuu qalaf yidhi soomayna arag. Riwaayinka barkood waxay leeyihin 2 sano fadhiyey, riwaayinka barkood waxay leeyihin sanad, ninba si doonaa yidhahda, lakin xataa bil inuu fadhiyay ka soo qaad. Isagoo dhintay kursiguu ku fadhiyey ushow sidaa u haystay ba waxay u qabaan amarkii uu bixiyey sanad ka hor baa shaqaynaya, inuu nool yahaa loo qabaa. Ushii baa intuu bahalkii ku dhashay wax cuni jiray, ushii markay dhacdo isna soo dhacay. Markaasuu Qur-aanku ka cabiray, maxay ahayd aayaddii fi suurati Saba? Walama falama khara tabayanat iljinu an law kaanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi lcadaabi almuhiin. Xadaaradani way dhammaatay. 60kiibu nin wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Intaha Dowru Rajul Alabyad, ninkii caddaa dowrkiisi waa dhammaaday. 60gii ka war aabbaha ma dhashay. Inagu laakiin waa casaa Sulaymaan oo BBC iyo CNN iyo umaan dhegaysananaya, Fox News waa layna haystaaba. Hadda maxaad u taqaanaa dowladaha waaweyn ee adduunka? Ingiriisku soo kuma jiro? Inay Soomaaliya ka weyntaa ma ka wareysaa waddanka Ingiriiska? Ha, gebigeedaba bari ma leh, Juzur Albritaniya baa la yidhahdaa, jasiiradaha Ingiriiska la yidhahdaa. Laakiin BBC un baa ku haysata. BBC di maxay sheegtay? Marka intaasa laynagu haystaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caalamkii baa inoo baahan. Taa waa mid. Ta labaad waxa weeyaan saxwadii maanta heer waxay soo gaadhay ee bislaatay. Gabdhahani shalay ma xijaabnayn. Annagu markii aan joogno go' weyn baa isku dadi jireen, markaasa la jiray, "Fiiri, fiiri, Ikhwaan Muslimiinka meeshay marayaan." Maanta gabadh caawa dersi xijaabka ah haddaad bilowdo, imise qof baa dhegaysan? Tiro aada u yar. Maxaa yeele waa laga dhergay maadadaa, soo ma? Tawxiid haddaan caawa bilaabon dhaho qubuuraha laga dulkaco, imise qof baa dhegaysan? Tiro yar. Maxaa waa mawaadiicda aynu xalinay way. Heer waxaan soo gaadhnay marka maanta shacabkiiba uu wada aqlabiyadda ay wadaado tahay. Soomaaliya hadda ma la socotaan inaan la keeni karin mashruuc islaamka ka soo horjeeda baarlamaanka Soomaaliya? 19 markii la xoroobay, maxay 60 miya, baarlamaanka u horreeyey ha markii la keenay, islaamku ma isku maamuli karnaa? Laba qof baa tiri haa, intii kale oo dhan waxay dhaheen iskuma maamuli karno. Caawa gabadh ka timid Ingiriiska yaa waxay keentay mashruuc lahaa genderka ama mashruucan de UN ta ay wadata ee ibaaxiga ee shaydaaniga ah, gabadhu ninka furi karto, ninku naagta furi karo, maaragtay, si ninku intuu doono ha guursado, gabadhu iyada lafteed intay doonto ha guursato, hawl dhan weeye. Packageka marka dowlado badan baa laga asixiyey, baarlamaanka Soomaaliya la keenay, YouTube ku jiraa, fiirsada. Marka ninkii ku-xigeenka ahaa baan fiirsada oo hadlaya, ninkii gudoomiyihii barlamaanka markaa wuu maqnaa. War wuxuu yidhi, "Mashruucan maxaa noogu soo celcelinaysaan? Soomaaliya," wuri, "inta maanta hawl u taalla ee burbur iyo baahi taalla, ma nin iyo naag dabadood baan ka shaqaynaa?" Wuri, "Mar dambe lama keeni karo." Gabadhii airportka hore uga sii dhooftay hawsha wadatay ee Washington ka timid. Yaa diiday? Bulshadiibaa waxay soo gaadhay stage, dacwadiibaa waxay soo gaadhay wax islaamka ka soo horjeeda aan la aqbali karin. Dastuurka keliya intaan hadda arkay ay ku qoran tahay adduunka, intaan akhriyey, dastuurka keliya ay ku qoran tahay islaamka wax ka soo horjeeda lama jidayn karo baarlamaanka o dhan hadduu isku raaco, waa dastuurka Soomaaliga. Waa saxwada midhaheeda bay kamid tahay. Dhalinyaro badan ba hadda waxay dhahaan, moogta wadaadada intii siyaasadda gashay way fasahaaday, way kharibantay. Waxaan idhi, warda inta xun maxaad u aragtaan?
Nin ragga culimada weliba halkan joogo oo ragga aad u tacliiqiya maalin wuxuu igu yiri, "Sheekh Ibraahim, raggiini siyaasadda aadani waa kharibanteen." Markaasaan ku, "Sheekh, imsana daaci tahay?" Almost wuxuu 30 sano, 40 sano wax ku dhow. Dadka aad gaadhay maxaad u malayn baan ku iri fikradaada. Anaa idhi marka 40,000 maya buu yiri, way badan tahay. 10,000 markaan gaadhsiu yiri, ha, macquul. Marka 10,000 oo qof baad adiga aan ka soo qaadnaan ku iri inaad saxday. Nimankan aad hadda sheegaysaan ku yidhi gabdhay gacan ku salaameen iyo mooshin bay keeneen iyo lacag bay qaateen aad leedahay. Dastuurka Soomaaliga waxay ku qoreen diinta Islaamka diin aan ahayn wax laguma jidayn karo. Boqolaalka sane ee soo socto dastuurkaasi wiilkaagu anfacayaa. Inta adu ma keentay baan ku yidhi. Maya buuri, dhinacaaga maana ka fiirin kulahayo. Laakiin Hillary Clinton yaa Sheekh Shariif salaamay oo manaabirtaa laga istaagay. War hadde waa sax, laakiin maa fiirisid masiirka ummadda waxa ku saabsan dadkani qabteen. Waxaan rabaa inaan dhaho saxwadiiba hadda waxay soo gaadhay heer bislaansho. Halkan la qowsanka waxaan ku xusay waxay isku xidhaysaa taariikhdii hore iyo tan maanta. Islaamku waxay culimadu dhahaan saddex marxalo yaa loo qaybin karaa intii nabiga laga soo bilaabay ilaa caawa. Alwaxyu almunazal, waxyi Ilaahay soo dejiyey oo siduu ahaa loo raacay oo siduu ahaa loo fuliyey, waa casrigii nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo khulafaa raashidiin, taqriiban 40 sano isku celcelis. Akhdaa ha jirto, lakiin 40-kaa sano ee khulafaa raashidiin ay joogeen sidii uu islaamku kusoo degay oon waxba laga bedelin. Ninka isagoo wax caasin ha caasiyo, laakiin islaamka laftiisii lama faragelinin. Siyaasiyan buu u noolaa, fiqi ahaan buu u noolaa, caqiide ahaan buu u noolaa, practic ahaan buu u noolaa. Marxale waxaa jirta la yidhaahdo alwaxyu almu'awal, waxyigii marxalo la ta'wiiliyo wax soo dhex galay, siyaasi ahaan baa loo ta'wiiliyey. Oo Mucaawiya muxuu keenay radia allahu canhu? Boqortooyo, soo ma? Islaamku boqortooyo ma ogola.